Waddanka Kenya waa $150 oo keliya. Waxaa ku suganaa xafiiska Bulsha Discount. Sidoo kale waxaa lagu hayaa tikid Kenya ah oo $199 ah. Dhammaan dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaa loo sheegayaa in Bulsha Discount ay hab online ah ugu shaqaynayso.
Midda kale, Catoosh, ku darso, Bulsha Discount waxaa maqli jirtay, haddii aa maqli jirtay ninka inuu transit meel uu ku yahay, Faransa transit ku ah iyo London aa ku ah, maqli jirin ahaa. Khaasatan dadka gobollada joogo, Baydhabo ha joogaan ama Kismaayo ha joogaan, meelaha kale ha joogaan, dadka oo rabo inay Kenya aadaan ay gobollada degan ay degan yihiin, inay kasoo dhoofaan goboladooda bisho imaahayaan, transit ahaan ay diyaarada u raacayaan, ayagoo hotel iyo habeen seexe iyo hal isbuuc wax ka bixin, ayaa waxay u suurtagelisay Bulsha Discount in ay ku kala wareegaan elboorka. Gobol haddaad degan tahay aa imaato elboorka, waxaa lagu samaynayaa si degdeg ah. Markaas soo soctaa lagula soconayaa, markaas soo degtayna diyaaradii ugu horeysa lagu saaraya oo aadaysa dhinaca Nairobi.
Sidoo kaleeto waxaa jira dad badan oo arday ah, caafimaad ah, dalxiis rabo tabliiq u socdo.
ama tabliiq Group ahaa.
Maalmahan haddii aad la'saneed fiisaha dalkugalka waddanka Kenya, xafiiska Bulsha Discount waxay kugu soo saaraysaa muddo kooban iyo qiimo macquul ah.
$150 bisa lagu soo saaray iyo muddo kooban, wax isbuuc iyo 2 isbuuc isku dawareeg ma jirto, asxaabta.
2 maalmood oo kuu soo bixi doonaa fiisaha. Waxaa la hadlaynaa saaxiibada jooga sida Puntland iyo gaal iraada Galmudug, sidoo kale Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo dhammaan deegaanadaasi dalka Soomaaliya in Bulsha Discount hab online ah ay kugu shaqaynayso.
Midda kale, Catoosho, ku bishaareyso xafiiska Nairobi oo online-ka waa la furay.
Sax.
Dadki joogaan Nairobi inay tagaan xafiiska ama ayagoo wacdaan lambarka shaashada aa soo saari doono Nairobi ayaa ka jaranaysaa. Nairobi haddaad joogto qiimo raqiis ayaa lagu jaraya oo Muqdisho ku imaanaysaa.
Nambarka xafiiska Bulsha Discount furaha waa 042 45 33.
Shaashada ku saaran yahay ka degso.
Dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed, Bulsha Discount waxaa idiin leenahay inaad ka faa'iidaysataa fursad.
Midda kale, Catoosho, dhammaan shanta goboleed ee Soomaaliya qofka hadduu kasoo safraayo oona u socdo Nairobi waa ii sheeg qiimaha waa loo raqiisiyey. Midda kalena eelboorka ku kala wareegayaan transit ahaan.
Waxaa idin leenahay inaad fursadda ka faa'iidaysataa lamaanayaasha, dadka dalxiisayaasha, waxbarashada, ardayda doonaysa tabliiqa iyo sidoo kaleeta ticket group dadka doonaya intaba xafiiska Bulsha Discount waa uu u fududaynayaa. Marka waxaa idin leenahay dhammaantii haddaa u baata fiisaha waddanka Kenya, tikitkii Kenya, intaba waa lagu hayaa si deg deg ah iyo qiimo jaban. Fiisaha waa $150, tikitka waa $199. Dhammaantiin waxaa filayaa in fursaddaa ka faa'iidaysta.
Hadda soo waca, hadda helaa. Bulsha Discount har iyo habeen waxay u taagan tahay macaamiisheeda inay qanciso ayagoo joogaan meel walba ee dunida ay joogaan, shanta qaarad adduunka meesha aad joogto aad soo wacdo, tikidhi ha ahaadaan, viisooyin ahaayeen, waa lagu xalinaya Bulsha Discount weliba qiimo raqiis ah. Khaasatan waxaa midaan aaga faa'iidaysanyaa viisooyin tikidhida localka ah totally kulliga waxaa laga dhigay raqiisa laga dhigay. Hadda soo wac, gudaha dhan haddaa u socoto tikitka 100% raqiisa laga dhigay. Hadda soo wac, hadda hel.
Aadaa u maastay.
Bye bye.